Bixinayaa, waxbaan gacan marinayaa. War yaa yaanyadii iyo kaaga fadhiya iyo tomato saucekii aad la ordisay, yaa kula soo celi? Hayso, ku fadhi, waxa kuu tarto waxa aadan markii hore.
Waryaayadii qof nool bay goysay be, ma waalantahay adiga?
Yahay
Yaayadii qof nool bay goysay, ninka u dhib garaad, garaad
Waaya.
Waxaa ku noqonayaa, waxaa ku noqonayaa.
u dhib garaad u
Haye, bal libaax baan siinaynaa, libaax baan siinaynaa, adiga lagu qaylinaya libaax.
Waayahay. Waa siinaya. Waxaan ku noqonayaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe dadku say u yaqaanaan, Faysal Cali Waraabe waa ninka Isaaq ugu run sheegsan oo ugu calool xaadhan oo wax wallaahi wax kastoo dhaca habeenka gurigiisa agtiisa ka dhaca aroortii meheradu ka sheegaa. Ninkaas waxba ma qariyo, ma yaqaano munaafiqada, ma yaqaano, runtuu yaqaanaa. Aan ku qoslay berigi dhawada ololaha lagu jiray, wuxuu yidhi ciyaalka xaaraanta waxaa inoo calool galaan buu yidhi marka ololaha lagu jiro ururada. Kawdhe. Marka ninkaas ninkaas waxna ma qariyo, waa nin mataqaanaa qalbigiisu iska xaruuri yahay.
Haye.
Marka ilmaada rayaal, waxba tan haddaba gidaar futadaa ku xoqanine, annagoo Harti Waqooyiya diyaar baanu nahay, dagaal baanu diyaar u nahay. Dee idinkuna iidoor baa tihiin, ilaa iyo waxaa wadataan Samaroon iyo Ciisa wadataane, wixii aa qaranka ku sheegteenna is aragnaye, beelihiinnina waynu sahaynaaye. Ilmaada rayaal, soo wada baxa, hadalkiina waa ka baxa.
Wallahi gaxnuuga horta meelo badan baad martay, waan ku salaamayaa.
Libaaxi meeyi libaax?
Meelo badan baad taabatay. Waxaase kuu sheegayaa oo aan idinka idiin sheegayaa oo aan nabadda u sheegayaa, aan turkiga u sheegayaa. Horta aniga labada geesood dadka way isku mid. Waxaase kuu sheegay Ceeri Gaabo, walaalayaalow, Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo meel la wada yeelan lay maaha. Faarax Galooley baa sheegay. Horta taariikhda horta ma maqasheen markii askuuladii xaala la gelayaad form 4 ka baxda ama form 1 form 3 tahay, waxaa la odhan jiray adigoo diyaarada wata haddaad aragto nin hurdo buur ka sii dhacaya saad u qaban lahayd? Caqli qofkaa la eegi jiray. Waxaan leeyahay diyaaradaan ku qaban lahaa nooga. Wuxuu yidhi markaa waxa weeye de waa taaboo toosi, waa reedhe, waa hurudaane. Ceerigaabe yaa leh? Fiqa fuliya imise kilomitir buu jiraa? Ceerigaabo iyo Xamar waa labada meelood ee la wada dhisto, laakiin la kala leeyahay, laakiin waa la wada dhistaa. Xamarna waa caasimadii Soomaaliyeed, tanna waa caasimadii Sanaage ummaddu ka soo bilaabantay, waa la wada degan yahay, laakiin dad gaara iskala ilmaadeerayaan. Waxay noqonaysaa Laascaanood oo kale. Waxaan idiin sheegayaa marka maanta ninka joogun baa leh. Midda kale, cambahan iyo waxaan iyo liintan aad sheegaysaan haddaan la cunin way qurmaysaa. Ila dad hermihiyaa tiri waxuma baxaa u bixine. Waxaan 2 casho hadday dhaafto ama 3 casho way qurmaysaa. Markaa kuwa soo galay inay cunaan way ku mahadsan yihiin, laakiin inay lacagtii iska bixiyaan bay ahayd. Haddayse cuneen dee waxa weeye waa xalaalo, waa waxa keliya xalaasha ah ee bini'aadanku cuna. Timirta iyo timirta raandhiis bay leedahay, cambaha iyo xabxabka iyo muuska iyo oo waxyaalaha raandhiiska lahayn. Taa in la cuno
Macambe hooyadii gadaysay, macambe hooyadii gadaysay lagala cararay oo laga dulqaatay oo ay
dee walaala, horta hadalkayda waydaan garan waxaan raandhiis male, waa
maya.
Udaa, anaa ka jawaabaya, dhib male, udaa, udaa.
xalaal. Hadalkayda waa xalaal oo beer haddaad soo gasho waad iska goosanaysaa. Tana dukaan bay tiila nin ugaadhiyahana waa iska ateelay xamarayana waa la iska cunaya. Waxaan markaa idiin sheegaya, war Ceeri Gaabo, walaalayaal, oo soo dega, laakiin oo ku xisaabtanima. Weerar haddaad soo qaadaanna, waar Muuse Biixi meesha ma jooge. Waad aragtaan dawacalay tii ka dhacday, tii maalintii loota fiqifuda ka dhacday, waad ogtahay kornayladii aanu hareeraynay. War ilaa Laascaanada hanugu kelifinayna xoog ku qabanno. Wallaahi baan ku dhaartay Garxajis iyo Habar Jeclo haddii ummadda Soomaaliyeed isu timaado iska celin karayn, Ceerigaabana inaydaan ku dagaalami karayn, laakiin naf baxaysa ayaa ku soo socota, mid baxaysaana waa ku sugaysaa. Markaa waa ku dhimanaysaan, laakiin inaad qabsataan oo ka talisaan oo ku rayraysaan oo ku nasataan oo ku nefistaan, abtiyaal, ha sugina, wallaahi ha sugina. Markaa gacan bira ha kasbanina, tol baynu nahay.
Waayahay, waaya.
Aynu iska dhista.
Laakiin annagaa leh, meel iska dhiga. Waxay ma maanta dhalateen? Maxaa u sheegan weydeen 30kii sannadood?
Waaya. Waaya.
Toddobadiina bisadee ina biixa haystay iyo ina kaahinoo qalfoofahay ayaa sheeganaysaan. Waraynu ku wada hadal ama iskaasiyo soo duula, hadalka iska daayo, waanu sugaynaa annagu. Waxaynu balay doorkan maanta adaan daacad ku ahay, adna diid lugdi kula faqay haddii la
Odayga yare yare waraada
Waaya.
Waa kaaga baxay.
waa ku salaamaya, waa ku salaamaya garaad.
Salaamu calaykum.
Edebtana isugin adeer, edebtana inaan haddaan kusoo qabsan kankaas isugaan kelmad dhehe. Waayahay,
Wardhaha nagu xigsi odaygan caliyada leh Muuse Biixi ku waashay.
Isugin adeer, haye, waa ku siinayaa libaax, waa ku siinayaa. Waayahay libaaxow, dee muudhka ka soo baxa horta, kelmad baan ku leeyahay libaaxow, libaax bar horta soo bax in adeer war bashaashada garaaca oday baa soo bax.
Cabdikariin
Anigana kelmad aan raadee waxbaa iga raacay.
Habar jeclo Cabdikariin.
Waa habar jeclo, waa habar jecle, isuga ha igu xiji, waa idinku xijinaya ilma adeer, isuga, isuga. Waayahay, horta odaygii muudh buu galay dee libaaxow, ma in adeer see kuula hadalnaa? Muudh maxaad ugu jirtaa? Soo bax horta, soo bax.
Horta anagu dee eeg, haddaan beesha Warsangelin haba jecle isma soo gaadhno, isma naqaano, iyaga iyo magaranaysaa samaroontu meel bay noo wada joogaan mogta. Marka
Waxa annagaa idinkaga filan, waxaa maarat waxa annagaa nagu hadlaynaysa, waxa annagaa nagu hadlaynaya, kuwaas annagaa aakhira u diraynay.
haa nimankaa nimankaa dhulbaante ila anagu waxaan Muuse Biixi, Muuse Biixi nin rageed raga dhalay, dhegeyso dee.
Ah, aakhira
Muuse Biixi nin rageed nin raga dhagay baan u arkayno, cood iyo nabad mid walba yaqaanaan u arkayno.
Landheer ahaa. Ha jilicsan maaha.
Waana banaankaas u diga hadda xil ma hayo. Hadda ilma hartaa meesha isku haystee, idinku ilma hartaa ka mid tihiin. Adigu waxaa tii yaanya la eeg, yaayaan qaatay oo yaanyadii markaan qaatay ba Ilaahay baan ku dhashay, ma Muusa saa oran lahaa yaanyaan qaatay oo yaanyadii qof nool baan ku bedelayaa? Idinkaa nagu yidhi, idinkaa halkaa laysla soo taagay, waa yaanyo, yaanyo iyo qof nool baa isku bedelaysaa. Imaadeen Muuse saa ma sameeyeen. Marka run laga hadlayo wey ragaadku waa jabhad jabhad dhalay buu ahaayo, beerku madow yahay oo ama
Cabdikariim, ninka habar jeclo, ninka habar jeclo, annaga ninka habar jeclo hadalkiisa waa maqlayay.
Isagoo ku siinayaa sayid.
Idhegeyso goorta inaad aan dhameeye sugdee, waa kuu soo tufaya intii iga raacday un baan oranaya anigu.
Inaar muur yar gal.
Sayidow sug in adeer, sayid waa ku siinaya in adeer.
Inaadan magaalada Ceergaabo, magaalada Ceer Gaabo
In adeer isug waa ku siinaya hadalku si wanaagsan buu kuu soo gaadhayaa, isug ha iga degdegin.
Wuu soo gaadhay, qof walbuu qaadanay. Inaadan magaalada Ceer Gaabo nimankii iska lahaa ee silent killer adigu u bixisay, nimanka aamusan ee dilaaga ah, dilaaga aamusan adigu u bixisay, haddaan kusoo qoranaya Ceergaabada saacadda laga bilaabo magaca leemaba yidhahdaba silent killer baa la baxay. Wiilka isagoo aamusan wax dila waaba Chinada. Xitaa haddii 300 oo dhin ka dhimato, ah oran maayo, dhaqaaqi maayo, dareenba male, ma garata, qaylin maayo. Waa wiilkaasaa meesha u soo socda. Dagaal hore aynu galayna labadeenu ma jirno. Nimankii harti ahaana anaa tuka ku sita hadda. Dagaalka hadda anaa wada, Dhulbaanta ma wado waxba. Dhulbaanta yaan lagu xagxagan. Dhulbaanta sidana ee dhishabaatiin, idinkaa dhibkan wada, idinkaa waxaan samaynaya, ma waxaasoo dhan ma wadan. Annagaa markii horena meeshan nabad ka doonaynay, haddana markaanu aragnay nabaddii inay qadhaadhaatay oo xumaatay oo fool xumaatay, annagaa dagaal qaadanay. Dagaalkii aanu nabadii aanu idinka weynay, nabadii aanu idinka weynay, aanu idinka weynay habar jeclaay SSB intaa kusoo qoratay Ceergaabo iska timi oo magaranaysaa, iyadoo aan ciidano joogin, wax kalena aanay joogin, aad ciyaal yaryar intaad ku timi, magaranaysaa, tamaandhada ku qaadatay oo aad raggi joogtay aada ku layn, waa lagaa rabaa niyo.
Meel baa la iskaga dhigay.
War maxay la yaaceen?
Maya, waa cararay, ma aragtaa oday waa horta mid baan idiin sheegaya.
Maxay la yaaceen dee?
Horta libaax sidiisa waa noocaa moogta, haa, runtaa dhibayso oo horta waa habar jeclada noocaa wey.
Runtaa dhibaysa.
Habar jeclada waxaan garan waayey, waxaan idiin ballan qaadayaa gaadhi dawacale inaan halkan soo dhigo, intaanu qabsanno habar jeclo indhahoodu shan yihiin, intaanu ka qaadno inta yaray Ceerigaabo keeneen cid ugama dambayso. Gaariyaashan ay keeneen afarta qabaale meesha keeneen, xitaa waxa weeye waxay ku difaacdaan bahasha dib u heli maayaan, Caynaba waxay nagaga difaacaan hadhow heli maayaan. Xaqiiqda idiin sheegaya.
Horta Cabdikariin, waa habar jecladu, habar jecladu xabadana intay bilowda bay saa uga carartaa, hadalkana intay bilowda saa uga wallahi waa dhaqan Maalin kasta ay weerar soo qaadaan meydkooda ka carar.
Realiga Way ka cararaan dhibaatada jirta moogta, ha way dhaqanay leeyihin iyagaaba ka cararaya
Marka
Ha ha.
Waxaan idinkaa yaqaaneen mise inay u shilicsanaayeen wuxuu.
Wallahi waa saa inaadan hadduu kula dagaalamo xitaa wuu cararaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi annagana weydi waa nimanka aanu Buqdharkayn waxaanu kaga furannay sideed suu baan kaga qaadnay, sideed suu. Waa nimankii Muuse hubkii uu intii wixii magaranaysaa nimankii qaranka ee joogay ee halkaa joogay oo Muuse hubkii uu keensaday, habar jecladii waardiyaha ka ahayd baa maalintii Buqdharkayn intay la soo ordeen bay cidlo kaga carareen. Haddana wallaahi sideed suu baanu ka qaadnay maalinta. Hadda waa sideed suu. Hal qori oo suu ah ma haystaan maanta, hal midh ma wataan nimankaas. Ceerigaabada hadda ma lagu sheegaya hal qori oo weyn oo ay wataan nimankaas male, waa qabaallo.
Qabaal annagu gaadhi uma naqaano. Dhulbahanta imise qabaal buu leeyahay? Imise bari Cabdil reer aan 50 lahaynba male. Qofka shakhsiga ah baaba le la 50. Hub uma naqaano, qoryahan dhishikayaasha yararka ah huma naqaano.
Garaad, may maqlaysaa? Magaalada Ceergaabo
Waxyaaba inaad aan leeyahay, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, tallaahi been ku sheegmay ha.
Kelmaddaa ku yidhaahdee. Kelmadda aan ku yidhaahde, so maad maqlin meesha la yidhaahdo Laascaanood 15 daqiiqo? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad maqli doontaa 5 daqiiqo Ceergaabo.
Ka yar baynu ku qabsanaynaa, anaa ku irina, waayo annagu waanu eegnay nimanka, annagaa si fiican u sahaminay.
Dhibka wuxuu yahay, annagu uma socono Ceergaabe ee meesha niman kale ay iska soo abaabulayaan Ceel Afweyn iyo berigii hore nabadda waxay ku keeneen iyagoo meel walbaanu aasnay. Marka Kalmac iyo Kal Sheekh waxay hoos yimaadaan meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, waa taqaanaa. Waa meeshii laysku leynayay ee lagu aasayey weye. Marka halkaasaa laysla tegay, waynanu burburinaa meesha la yidhahdo labada magaalo ee garanaysaa, Garadag la yidhahdo iyo Ceel Afweyn. Labadaas haddii meesha laga saaro meel laynagaga soo duulana weynaa.
May, bartamaha annagaa kuwa bartamaha Maya, shaqada annaga nagu haya Ceerigaabo inaanu kala jarno, annaga nagu halle, annagaa garanayna dhulkan, sahankana si fiican baa u naqaanaa.
Ceergaabo waa amni weeye, laakiin dhulka laga soo duulayay marka lagu leeyahay dagaalkaa dheeraanaya, eeg, marka lagu leeyahay meesha ay kasoo duulayaan baa laga hadlayaa.
Way ka guuri.
Ceergaabo inay markaba laga qabsanayo iyadoo layskuma hayo, laakiin waxaa laysku hayaa meeshay kasoo duulayaan. Dee nimanku waa nine, ilaa inagu sidooda kale caqliga ma lihiin mogta, dad waa inoma taliyaan mogta. Qofka sidaadoo kale lagu xisaabtamaa, tolo muxuu samayn doonaa baa lagu xisaabtamaa. Dagaalku ma aha hadda maxaan samaynaya, waa qofka kaa horjeeda muxuu samayn doonaa weye, muxuu kugu baalqeyn doonaa, xagee buu kaaga iman doonaa, waxaasoo dhan baa difaac laga sii galaa, soo maa? Marka anagu waxaan u tusanaynaa, talada u doonaynaa oo magaranaysa shirka weyn u qabaynaa waxaa weeye sideen Galmac iyo Kal Sheekh marka la xidho, laga soo xidho halkaa ee xuduudda mariso, sidii Dhulbaada magaranaysaa iyo meesha la Gar Adag idinka xuduud la leh iyo meesha la yidhahdo Bahashi.
Annaga Waxaanu maya, meesha la yiraahdo wadda waxaa jirta Maya, wadadan ka soo gasha Ceerigaaboba, wadada uga timaada Bahalkeer, wadda ma uga timaada Oog baanu qabsanaynaa, Caynabo iyo bahashan dhinacaasaanu ka soo gelaynaa.
Labada meelood.
Adigoo shaqaanu socotay, idinku bal bahashan afkiina ka xidh. Annagaa naqaana reerahan inaan duurka ku darno dib dambe xitaa iyagu. Wallaahi bilaahi tallaahi, annagaa bartamaha oo afarta qabaal oo Ceerigaabo ay nagula dagaalamaya haddaanu ka qaadno, maxay isaga kay celinayaan? Caqligooda ma yaacayaan? Markaa dhul dambey dhihi doonaan Dhulbaanta dhul baan idinka qaadnay, ma jiri doonto. Sanadka maanta garaadka iyagu wuxuu yidhi gacantiina idin xitaa oday nama soo celin karo maanta, waayo nimanka caqligoodan arag. Sanadka maanta anagoo halkaa ka istaagnayba ilaa iminka marba wax soo tuurtuuraan, caqliga noocaa keenaya ka war. Nimankani waa sanadka maanta baddaanu ku daraynaa badda.
Gelinow.
Ha, sayidku qaado, qaado.
Adeer, horta ninkan libaax, war libaax muxuu cararayaa? Ninkan Habar Jeclo.
Ma soo qabtayniyo wuu joogay hadeer may war ma soo qabsada inaader.
War soo qabsanaya, soo qabsa.
Waniga su-aalihii aan weydiinay ha ka jawaabayna, soo qabsatee. Doodda waxay ku qurux badan tahay inaan nimanku wareer maxaa la cara Habar Jeclo isma naqaanee, ma saasaa u carartaan? Kelmad baa laydima oranay, bal hadal in adeer, hadalka weliba isaga siiyo, ku sharfa, ku sharfa in adeer.
Kelmad yaxya wuxuu yidhi suusle haddaan moodo geeshkii inkaan idin laayay kantala aniga lahaa guuxa kullaa ninka Habar Jeclay ceeb.
Ninina waa siinaynaa. Nini, inaadeer soo dhowow. Nini, gabadhaas long time maalmahan xaggeed aaday? Bal horta waa ku siinayaa eesug qaado sayidku bal horta nini. Ma soo qabsanayo ninkaas.
Haddaan moodo geeshkii inkaan idin laayay kantala aniga lahaa guuxa kullaa ninka Habar Jeclay Ceerikaaba leh war soo noqo, soo noqo. Ceerikaaba looga daaglaayahay eele waa kofrir leeyahay. War meydkii asaad ka carartay, aad kaga carartay Shangeed iyo meesha laahdo goblo magan dhexdiisa baa qaadasho kaaga baahan xilligaa yaalla. Ceerikaaba markaad meydkaaga qaadid baad ka hadlaysaa. Kii shalay tag galab aad ka carartay, intaad soo carartay markii hore aad ka carartay, wallaahi weli waa yaalla alaankaa Cabdigelino saacadu ku hadlaya Cabdigelino.
Wallaahi waa yaallaa, wallaahi weliba caqli xumadooda iska soo ordaan.
Wallaahi alaankaa waa yaalla. Saacadaan joogna wuu yaalla meydka meesha. Kii meegaglana tabliiq baa u aasay, kii hore Shangeedna tabliiq baa u aasay, kana tabliiq dambe u aasaya majilkaas waraaba ku cunaya. Aad libaaxa u qaadatid, magac baan iskaga soo qoranayaa beena fanbroch. Markaad meydka shaata kalabaad ka carartay qaadatid wiilkii Barre Cabdillahi
Ilaa ma cararee, khadkayga xumaanaya malbe ku soco. Ninkan nin carara maahe, waa nin hubka dhigista yaqaane.
Shalay maxaad wiilkaaga uga cararteen waaya?
Yaa.
Wiilkii Wiilkii shalay aad meeshii aagagii Qoriligood uga tagteen, maxaa uga tagteen wiilalka?
Ninkii Axmed Bare. Laba nin bay ka tageen oo Axmed, midna yahay Axmed Bare, midna uu yahay Ismaaciil Labadan dhinaca Faajiye bay ka
Maxaad uga tagteen libaax inaadeer? Maxaa uga
Inaadeer u maqalbe.
Ma maqala.
Ma maqal miyaa?
Magashaa ka dhacay.
Wallaahi inaan maqal.
Magashaa ka dhacay.
Waa habar jecladu waa nooca.
Waa doqmee ilaa.
Wallaahi laba nin bay kaga tageen meesha. Wal ka waran, laba nin bay kaga tageen meesha, caqligooda xumadooda weli way yaalaan wiilasha.
Oo mayda mise nool?
Maya, mayda.
Dee soo may dhiman.